Isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Xuseen Faraare, culimadiinka kala duwan ee gobolka Saaxil iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee magaalada Berbera ayaa saaka dhagax dhigay masjidkii ama markaskii ugu horreeyey ee lagu talagalay dacwadda in laga fidiyo ee laga hirgeliyo magaalada Berbera. Masjidkan ama markiskan weyn ee lagu talagalay dacwadda iyo diinta in laga fidiyo laguna barto ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo weliba culimmadii kale ee halkaasi kasoo qayb gashay.
Waa bil Rabadaan, waa bishii ugu khayrka badnayd bilaha ee Alla subxaana watacaala qur-aankiisa inoogu sheegay. Waxa weeye markaa walaalayaal, waxaan u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, weliba gaar ahaan hawshaa markii la dhagax dhigay qaybtaa hore muddo badan ayay waxa weeyaan ansixintiisa ku jirtay carqalad badani. Waxaan si gaara ugu mahadnaqanaa, ugu ducaynaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo hawshaa qayb dhexaadle ka soo qaatay oo masaajidkaa dhammaystirkiisa iyo ansixintiisa dhulkaa ilaa madaxtooyada u socdaalay.
Isagoo lagu dhaqaaqi doono walaalayaal dhismihiisii. Waxaanu Ilaahay jalla wacala iyagana ka rajaynayna madaxda sharafta leh ee gobolka iyo degmadaba ee ka soo qayb gashay munaasibadan lagu dhagax dhigayo markiska dacwadda ee magaalada Berbera. Aad baanu iyagana waxa weeyaan Ilaahay jalla wacala iyana u saaraynaa inay miisaanka xasanaadka Alla u saaro.
Waxaanu leenahay ugu horrayn ciddii dhulkan waqfiday ee bixisay, Ilaahay miisaanka xasanaadkiinna ha idinku siyaadiyo. Waa sadaqatuljaariya oo waxaan idinka go'ay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka bini'aadamka hadduu dhinto inqadaca camaluhu ilaa min halaath.
Intaasi kadibna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barsaabka gobolka Saaxil ayaa si diiran u soo dhaweeyey masjidkaasi, waxaanay ugu baaqeen dadweynaha kala duwan inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan.
Siduu Ilaahay u ballan qaaday, Ilahay waxaan ka horjeednaa siduu Ilaahay u ballan qaaday qofka Ilaahay guri u dhisay siduu guri jannada uga dhisayo. Marka waxaan jeclahay uga faa'iidaysto hal qodob. Gurigan Ilaahay baa leh, qof bini aadama leh habeeraatee ma jirto. Qof kasta oo muslina oo na arkaya oo na maqlaya, waxaanu jecelnahay inuu ka soo qayb galo wuxuu ku darsan karaya bishaa Ramadaan Ilaahay dartii, xalaale wixii awoodi karaan inay ka soo qayb galaan.
Iyaguna dadka qolooyinka kale dhismaha isku xilqaamay ee miskidkaa weyn ku soo kordhiyey magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadda u geliyo. Asalaamu calaykum.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.